Weeyaan annagu waxaanu ka cabanaynaa ciidan baanu nahay oo intaasaanu shaqaynayn oo dembi ma lihin. Wixii nala ku eedeeyey ee taargetka naloo ku yeedhay, shaabadda dawladnimo naloo ku dhejiyey, inaannu hello xaqaya inta taarget naloo yeelay sana magaalada shibil ahaan inaanaan ku joogin baanu caddaynayna. Iminka anigu ciidanka aan ku jiro su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid a: maxaad ku falaysaan ciidanka xoogga? Mushahar ma qaato, maxaad ku falaysaan? Waxaa weeye 5 sano kabacdi Imaaraadkaanu idin geynaynaa, naaga Carbeed baanu idin guurinaynaa, waxaa ka baxa, annaga nala shaqeeya, 15,000 baanu samaysanaynaa oo Soomaaliya. Ma garatay? Waxyaabo aad u fara badan oo aanu la yaabnay oo aanu iskaga aamusno ayay noo sheegaan. Waxaanu dawladda u sheeganaynaa oo madaxweynaha cusub sheeganaynaa nimankaas inay baadil ku joogaan oo aanay ciidan Soomaaliyeed meesha ku tababarayn oo ay ujeeddooyin kale u joogaan oo igu wallaahaya oo caddayna.
Waxaan ahay saacaddaas aan idinla hadlayo laba alifle kumaandoos ah, annagoo gaarayna kontobeeyo meeshaas kaga soo baxay musuq maasuq cad, wadanna warqado cadcad, waxyaabihiina lagu soo odeeyey wasaaradda ka wadanno ula tagnay, ay diideen nimankaasi warqad wasaaradda ka soo baxday, warqad ka soo baxday maxkamadda sare oo tan hadda gacanteeda ku jirta oo ku celin shaqo wax aad ina lagu waayey. Maxkamaddii dib ay u qortay warqadan idinkuba aad akhri kartaan ee raggan waa ku weynay dembiyada aad ku sheegaysaan, si codsi ah waa inaad ugu celisaan shaqadoodii. Warqaddii markii ay raggii la tageen meeshaan ku qornaa, dib ayaa meeshii loogu xiray, xeradii dhexdeedii waa la xiray, habeen bay meeshii ku baryeen, subaxiina albaabka laga soo saaray. Taasi micnaheedu waxaan u aragnaa inaysan aqoonsanayn dowlad, maxkamad sare iyo wasaarad intaba.